Ka yimid xukuumadda Somaliland uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Dr. Cabdi Daahir, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland Dr. Maxamuud Garaad, wasiirka dibadejinta Somaliland Axmed Cabdi Kaahin iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda Nuur Cismaan Gureed ayaa maanta waxa ay iskugu keeneen labadii beelood ee shaqaaqadu ku dhex martay deegaanka degmada Xariirad, islamarkaasina waxa ay kala hadleen in la adkeeyo nabadgelyada. Wafdiga wasiirada uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Dr. Cabdi Daahir oo madashaasi ka hadlay ayaa guud ahaaneedda waxa uu mahadnaqay sida weyn ay baaqani u soo ajiibeen, isagoona ugu mahadnaqay islamarkaasina dalabkan islamarkaasina xafladan ay ka ogolaadeen. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Dr. Cabdi Daahir oo isagu halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay walaaltinimada iyo wada dhalashada, isagoona ku booriyey in nabadda la adkeeyo. Sidoo kale waxaa munaasabadaasi ka hadlay qaar ka mid a golaha wasiirada Somaliland, islamarkaasina waxay kula dardaarmeen adkeynta nabadgelyada. Qaarkood waxaa hadalladoodii ka mid ahaa:
Caqli midaysan, odayaal midaysan. Awal hawa reer Xariirad waynu inaynu noqono reer Xariirad, intiinii deganayna reer Xariirad, intayadii idiin nimina aanu reer Xariirad noqono. Waayo magac iyo sharaf baa cid kastaba u jira. Ilahayna wuxuu ka helayaa jazaa iyo abaalmarin buu ka helayaa haddii halkan nabad laga helo. Waana insha Allahu tacala waan rajaynayaa inaan wacdi iyo waano fara badan idiin gallan maayo. Waxa weeyaan maanta warahan aad timaadeen baa muujinaysa inaynu doonaysaan inaynu nabad meeshan ka dhal. Qur-aankuna wuxuu sheegay laa khayra fii kathiirin min najwaakum. Waxaa kaloo laynagu yidhi oo nabigiina yidhi calayhi salaatu wasalaam, dillo wuu dhacaa, goor buu wanaag dhacaa? Waxaa la helaa marka Muuse oo kale gacan fudud iyo tala fudud iyo xabad baxsata iyo midi dhacda iyo khalad yimaada iyo xumaanta. Weligii caalamku intuu jiro shaydaankaas u jiraya, laakiin maxaa lagu badbaadaa? Haddii cilmiyo Muuse la waayo oo yidhahdaan wax kastaba innagaa ku saxsan, waa marka dhibaato u dhacaysa. Maanta waxa weeye markaan cilmiya Muuse leeyahay waa inteynanu waa ku wada jirnaa, waa ku soo halqabsanayaa intaanu cilmiya Muuseynu maanta.
Waxaan u nimid halkan inaan islaax nabad ka dhigno. Dowladdu sida loo sheegay ahamiyadda koowaad waxay leedahay siisaa nabadda. Miisaaniyaddeeda 60% ama 80% waxay u qoondaysa nabad, nabad, nabad. Dhaqdhaqaaqa kale ee ijtimaaciga istaagaya, waa la kala qaxi, waa la kala guuri, la is aamini maayo. Wixii dhacay way dhaceen, maxaa u dhaceen lama odhan. Albaankaa waxaan keeno mas-uul ka ah.
Oo nabadda suu wasiirka hor sheegay, dee bolisiga dowladdeenu waxa ugu weyn waa nabad. Waxaa laynaga rabaa wanaag, adoo xumaano badan inaad daafto dusha ku qaadata ood qaadato yaa lagaa rabaa. Wanaagu xaggaaga inuu ka yimaadaa.
Halkan dee hadalka lagu hayaa waxa weeyaan oo wasiiradu u yimaadeen oo annagu aanu bil dhowdhow u fadhinay oo odayaasha isu yimi u yimaadeen, waa Xariiradoo nabada. Ilaahay saasaanu ka baryaynaa nabad waarta in Xariirad laga helo oo finkaa ku taagan Somaliland. Waanu idiin sheegnay koob min 11 xubno baa halkaa imanaya oo labalaba u imanaya oo dhaaranaya oo u dhaaranaya, nin waliba reerku ka soo jeeday yuu u dhaaranaya inuu nabad ugu howlgelayo, ku shaqaynayo, wixii khalad iyo khalkhal ka wadana uu qabanayo.
Inaad nabad u qaatay waxay ugu wallaahiya
oo nagu bilaahiya inaanu nabadda u qaadnay naftayada iyo reerkaan odayga u nahay, Wixii nabaddan waxyeelayeyna inaanu dhinac uga soo wada jeedno ayaa nagu wallahi
oo nagu bilaahiya inaan nabad u qaadnay naftayada iyo reerkaan odayga u nahay. waxaa nabadda waxyeelayay inaan dhinac uga soo ayaa nagu wallahi.